Waaye wuxuu qaba lama og, waa la baaraa, wixii ka soo baxa la bixina, lacagteeda diyaaraa la ah, waa haystaa. Laakiin 1 milyan ani ima dhihi kartidaa idhi, anaa imaanayo, anaa wadaayo, anaa isbitaalka geynayo. Telefoonka jaf dadkaa loo istaagay, ninkii wuu diiday. Qof tuugsi barta ani ma celin kari, runtaa kuu sheegaa. Wallahi caawa caawa iga xanaajisa, wallahi been kuu sheegay. Wallaahi billahi tallah, ilaa hadda ani qof macaayin, laakiin waxaa leeyahay aniga 1 milyan bixi. Hal horta adinka milyan ma taqaanin, dadkan oo ifiirsanaya milyanka Kenya ma taqaanin qiimaheeda, ma kasaysin. $8,000 canugaas cisbitaal inta la geeyo bixi, caqli miya? $8,000 see loo dhahaa canug? Horta canugu wuxuu qaba iyo wax kale ma ogin, dhakhtaraa loo geena, waa la baaraaye, geey wixii lasoo dhaho markaas dee wax caqligalaa la rabaa, moogtahay. Aniga dad xaasid iskuma nihin, ilmaa naga dhexeeyo, dad soo wada noolaayaa nahay. Inaad xaasidnimo aad dhehdeed milyan ama 500,000 bixi ama dadkaanaa weydiisana, rakaataa u arkay ani, runtaa idin sheegaa, rakaataa u arkay, because ilmaha fiir, anaa imaanayo hadda Mombasa joogaa, xilli habeena waaye, haddaa ka war hele, waa soo baxaa, beriyaa imaanaa. No, hadda gabadha hadda isbitaal ku baahantaa waa geenaa, wax allaali wix lasoo dhaho waa bix. Maxaa la dhahaa? Wax allaali waa bixinahay, waa ogtahay yaa 500,000 ilaa milyan adiga intii la dhahay afnaan, intii la dhahay camal afnaan ma ahana iri canugtan waxa la dhahay ma ogtahay adig.